Si aad u ogaato sida uu Mohamed Salah u abuuray sharaftiisa iyo sida uu uga soo baxay mid ka mid ah weeraryahanada ugu saameynta badan ee ugu caansan horyaalka Ingiriiska, waa inaad eegtaa bilowgiisii, sidii uu 3 saacadood ugu safri jiray si uu u gaaro goobta tababarka kooxdiisa, ilaa uu kaga guulaystay in uu si gaar ah u gaaro heerka ugu sarreeya ee maanta uu ka joogo saaxadda kubadda cagta. Sheekada guusha Mohamed Salah waa shaki la'aan mid ka mid ah sheekooyinka ugu wanaagsan ee ku saabsan go'aan qaadashada, dadaalka iyo rajada, taas oo ku dhammaatay dhammaadka ugu wanaagsan ee qof kastoo rajo ka qaba noloshiisa. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaynu ku jeexjeexi doonaa sheekada guusha boqorka faraacinada ama Misr, Mohamed Salah. Anigu waxaan nahay Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Inta aynan usii gudbin sheekada guusha ee Mohamed Salah, aan marka hore qeexna waxa uu yahay Mohamed Salah. Ciyaaryahanka Mohamed Salah waxa uu ku dhashay tuulada Nagrig 15-kii Juun 1992-kii. Ciyaaryahanka Mohamed Salah ayaa ku riyooday riyo uu isku dayayo inuu gaaro, taas uu ka bilaabay horyaalka iskuulada ee Pepsi League si uu u taageero hibadiisa kubadda cagta ee soo baxaysa. Ku dhowaad 1 milyan oo arday ayaa ku biirtay horyaalkaasi ee dugsiyada iskuulada ee loo yaqaanay Pepsi School, waxaana la doortay keliya 70 ciyaartooy si ay usoo bandhigaan xirfadooda kubadda cagta. 70-kaasina waxaa ka mid ahaa shakhsiga uu maanta ku socda muuqaalkeena ee Mohamed Salah. Mohamed Salah safarkiisii ugu horeysay wuxuu ka bilaabay juniorta kooxda Almakolon Al Carab ee magaalada Qaahira, halkaas oo uu maalin walba uga safri jiray magaaladii uu ku dhashay ee Nagrig ilaa Qaahira. Waxa uu raaci jiray ku dhowaad shan bas si uu u gaaro kooxdiisa oo uga qayb qaato tababarka kooxda. Saalax waxa uu ahaa nin dadaal badan uu ku milmay tababarkiisa ilaa ugu dambeyn uu gaaray da'da 18 jirka, kadibna uu ku biiray kooxda koowaad ee Makolon Al Carab ee magaalada Qaahira. Maxamed Saalax ayaa qaab ciyaareed heer sare leh la soo bandhigay kooxdiisii horyaalka Masar, wuxuuna boos joogto ah ka helay shaxda koowaad. Duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa sabab u noqday in dib loo dhigo dhammaan ciyaarihii horyaalka Masar, waxaana ciyaartoyda kubadda cagta Masar ay soo wajahday dhibaato la xiriirta halka ay ku dambeyn doonto mustaqbalkooda ciyaareed. Balse nasiib wanaag, Saalax ayaa xirfadiisii cajiibka ahayd ku soo bandhigay kulamadii uu la ciyaaray kooxdiisa, waxayna soo jiidatay maamulka mid ka mid ah naadiyada ugu muhiimsan Swiss League ee FC Basel. Intaa kadib, laacibka Mohamed Salah ayaa ku soo biiray kooxda FC Basel. Bilowgiisii kooxda waxa uu ahaa mid cajiib ah, iyadoo Saalax uu markii ugu horeysay si rasmi ah ugu soo muuqday hordhaca heerka ah ee tartanka UEFA the Champions League, wuxuuna Saalax soo bandhigay xirfad heer sare ah. Maxamed Saalax ayaa caan ka noqday Champions League kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, iyadoo Chelsea ay markaasi heshiis la gaartay kooxda FC Basel si ay safkeeda ugu madhigto Maxamed Saalax. Waxaana xaqiiqdii Maxamed Saalax uu ku biiray kooxda 26-kii Janaayo 2014-kii, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey kasoo jeeda Masar ee u ciyaaray kooxda Chelsea. Dhowr maalmood kadib waxa uu u saftay kulankiisii ugu horeeyey, isagoo bedel ku soo galay kulankii Newcastle ay la ciyaareen horyaalka Premier League. Baahida loo qabo Saalax ayaa sii kordhaysay sababtoo ah xirfadiisa gaarka ah iyo xawaaraha uu ku leeyahay garoomada kubadda cagta, waxaana 2dii Febraayo 2015-kii Mohamed Salah si amaah ah ugu biiray oo 18 bilood ah kooxda Fiorentina ee dalka Talyaaniga. Saalax ayaa kulankiisii ugu horeeyey u saftay Fiorentina, wuxuuna soo bandhigay heer wanaagsan, isagoo xitaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee Fiorentina, isagoo ka dhaliyay kooxda Sassuolo. Saalax ayaa sii waday inuu si joogto ah u dhaliyo goolasha. Dhammaadkii xilli ciyaareedkaas, Saalax waxa uu ugu wareegay kooxda reer Talyaani ee Romo kadib 18 bilood oo amaah ah. Maxamed Saalax ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqday Roma sanadii 2015-kii, wuxuuna soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah xilli ciyaareedkaas, ilaa uu ka mutaystay abaalmarinta xiddiga ugu fiicnaa xilli ciyaareedkaas, isagoo dhaliyay 15 gool.
Xirfadda cajiibka ah ee Maxamed Saalax ayaa soo jiidatay indhaha tababarayaasha English Premier League mar kale, markii Liverpool ay Roma u soo bandhigtay lacag aad u badan oo dhan 50 milyan oo euro si ay Maxamed Saalax ugu soo iibsato, taasoo loo arkay inay tahay rikoor taariikhi ah oo heshiisyada kooxda ah soo maray. Sidaa darteed, Saalax ayaa ogolaaday oo saxiixay qandaraas waqti dheer ah oo uu ugu biirayo Liverpool bishii Juun 2017-kii, si uu u noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Masar ee u ciyaara kooxdan. Liverpool haba yaraatee kama aysan qoomameynin heshiiskan, iyadoo Saalax u soo bandhigay xirfado heer sare ah, xawli sare leh bishii ugu horeysay ee uu la joogay Liverpool ilaa uu kasbaday quluubta jamaahiirta Liverpool, islamarkaana lagu abaalmariyey abaalmarinta ciyaartooyga bisha. Maxamed Saalax wuxuu sii watay wacnaantiisa ilaa uu ka gaaray halka uu hadda joogo, waxauna si buuxda ugu qalma magaca boqorka Masar ama boqorka faraacinada. Haddaba cid kasta waxay markhaati ka tahay guusha weyn oo gaaray Maxamed Saalax. Haddaba maxay tahay sifooyinka ama rootiinka ka caawiyey inuu noqdo mid guulaysta? Shaki kuma jiro in xirfad kasta ay u baahan tahay hal abuurnimo, dadaal iyo ku celcelin. Suurtagal maaha in la helo moodal guul leh oo laga helo goob kasta, hadday tahay saynisyahan, qoraa ama ciyaartoy, oo aan lahayn qaar ka mid ah dhammaan sifooyinkan aynu u sheegi doonno ama u taxan Maxamed Salaax. Lambar 1, weligaa ma guulaysan doontid haddii aadan hadda bilaabin waxa aad doonayso. Waa hubaal in bilowgaagu uu yahay tillaabada ugu dhibka badan ee safarkaaga si aad u gaarto hadafyadaada. Cabsida ama fashilka, amni darrada iyo sababaha kaleba waxay kugu adkaynaysaa meesha aad marayso, balse haddii aadan bilaabin, weligaa sahmin maysid kartidaada iyo guushaada. Lambarka labaad waxa uu leeyahay karti keligeeda kuguma filno. Shaki kuma jiro in haddii aad karti u leedahay goobta aad dooratay, tani waa meel fiican oo aad ka bilaabi karto, laakiin maskaxda ku hay in kartida keligeed aysan kugu filnayn, laakiin dulqaad iyo dadaal ay magacaaga kor u qaadi doonaan. Lambarka saddexaad ayaa isna qeexaya oo odhanaya ha ka baqin inaad beddesho hadafyadaada. Mararka qaarkood waxaan la kulannaa dib u dhac u baahan isbeddel degdeg ah oo ku saabsan qorshaha iyo yoolalka. Xaaladdan waa inaad u diyaargarowdaa inaad ka baxdo oo aad dib uga fikirto tallaabada xigto. Halka lambarka afraad uu inagu odhanayo la qabsiga duruufaha. Sanadkii 2012-kii, Maxamed Saalax ayaa u dhaqaaqay Switzerland si uu uga ciyaaro kooxda FC Basel, taasoo qayb ka ahayd khibradiisii ugu horeysay ee xirfadiisa ee Yurub, laakiin kuma aysan ahayn mid xaggiisa u fudud. Inkastoo aad guulaysato, is-hoosaysii ama isdhuldhig. Marka aad hesho guushan iyo sumcadda noocan oo kale ah iyadoo aad u yar, ay aad u sahlan tahay inaad maskaxdaada lumiso oo aad isla weynaato. Waxaynu halkaas kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii aynugu hadlaynay guusha uu gaaray Maxamed Saalax, annagoo doonaynay in uu qof un wax un ka faa'iido. Haddii aad halkan ku cusub tahay, kusoo biir kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayn, oad ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, biidni illaahi albaari.